U kacaya ma leh, meel shidasho ma leh. Shiina Taaj baa xataa reaction ka bixinaya, waa hortiis. Warey bul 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 weebay sidii.
Ra'iisul Wasaare Cali Xasan Cali Khayre oo Aad uga sarmaray ra'iisul wasaare Xamse.
Gobashaday. Kor buu u socdaa. Allah kaan gobashaday.
Taageerayaasha ra'iisul wasaare Xamse ismuujiya.
Adoo gobashaday Nirgaha gabay wareedha yaa difaacanaya ninkan?
Ismuujiya.
Reerkiisina way ka Cid kaloo difaacanaysaa ma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo laba ra'iisul wasaaro oo isku maqaama maba ahan banaynaynow. Nina nin madaxweynihii batroolka, aqoon-yahana, ee jaamacadda soo dhigtay Norway ku taalla, shahaadooyin watay, dowladnimada wax ka yaqaana, ka muuqda firfircoonaa, dowladnimada u shaqaynayay, hadalkiisu meel fog gaarayay, beesha caalamka sida loo macaamila yaqaanay. Nin wax bartay buu Xasan Cali Khayre, lama xaqiri karo, aqoon-yahana oo xaqiisana dhacsada oo meesha ku yimid saame qaybsi, kana dhex muuqday, meel walbana tegey, dowlado badana la soo shiray, shaqadiisana yaqaanuu ahaa, kursigana micno u yeelay, dowladnimada halkaa ka shaqaynaysay wixii la dhisayna kaalin lixaad la ka qaatay. Bal hadda marxuumka muxuu qabtay? Inaad artimuhu soo beertay, cambaartiina iskama dhaqin. Baraagta yaroo Turki ku taaloo lagala muugalo, cambaartan iska madoobeeyo.
War tiim Xamse gaashaanla
Isagoo aan
Timaha walaa wuu soo beerta, cambaartiina waa iska dhaqi waayay.
Bay u dhooqaysanayaan way way.
Gaalay, ma isagoo aan roogi dhigin oo timaha oo cambaarti lahayd dee Mudgal marxuum iyo marxuumku aaday.
Tiim Xamse gaashaanla afka.
Madaxii cambaarta ahayd waa anta fiiri garoomada, waa aragtay sallaxa marka la dhigayo.
Marihii koowaad oo cudurrada ku goobteen weeye, baras iyo gees dhan baa duusan, hal dhinac dhan baa cudurro ku goobteen. Nin waa aqoonyahan.
Siciidow, war dacaydu de waa mamnuuc de inaad
Way way, ha cayda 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 cayda.
Dacayda joojiya inaad
Xasan Cali Khayre lacaynaya madax sambuus baa lagu hayay, brother.
Madaxa cambaar.
Okay.
Meeshaan oday dhinac cambaar sitaa wata cudurro ku goobteen.
Ra'iisul wasaare Xamse
Dee maba la baxsanayaane, cidba ma wadata ninkane. Aawey taageerayaasha? Aawey dee ninkan horta innagaa
Taariibayaashii soo daayay laftirkooda, taariibayaashii Liibiya intuu u tegey soo daayay, Soomaaliya airport ka soo dejiyay buu ahaa Xasan Cali Khayre, madaxweyne.
Xamsena waa ninka ugu horreeyey oo Sacuudi yiri ragga Soomaalida in xiriir toogta maalin 32 la toogtay.
Af Carabi ugula hadlay.
Ah, wuxuu yiri kulli saariqiin buu yiri, waa tuugo, laaya buu yiri, laaya.
War tiim Xamse, war tiim Xamse gaashaanla
Xamse 3da sano iyo barka haddaan qiimeeyo waxqabadkii Xamse, halkii makhaayadoo baradho kulul buu ka furay magaalada Muqdisho, carwooyinna wuu ka furay ay hiraabku leeyihiin. Waxqabadkiisu waa intaas.
Kulul hadday tagtay baasha dagaalka
Maya, baradho kulul buu Hadda meel yaro baradho asagaa iskale oo shaax iyo sambuuska lagu gado, baradho kulul asagaa iskale.
isaga furtay horta.
Wax waxqabada male, waa zero zero wey.
Hadda fiiri 3 sano uu hayay.
War tiim Xamse gaashaanla afka u furo niyow, gaashaanla.
Wallaahi, billaahi,
Khariban buu matalaya gaashaanla, soo dareemaysaa walaal.
How you feeling?
Ku fiicanahay oo nin khayr qabaan taageerayaaye. Baasha aniga yaa layga hadlatay.
Way adiga cidda ka hayso.
Gaashaanla afka u fura tiim Xamse. Ma ra'iisul wasaarihii baa laba diyaaradood laba diyaaradood miyaa looga laansanaya?
Maya, Xamse afka u fura. Marxuumka afka u fura.
Maxay tahay?
Maya, fiiri hadda Xasan dad baa waxay ku faanaan ra'iisul wasaare.
Nin ra'iisul wasaare Waxaan Waxaan horta ogaada, waxaan waa social experiment.
Hadda Siciidow,
Marxuum buu dareemaya oo adigala see dareemiyey oo marxuum marxuum
Intii may intii la duubo Intii la duubo madaxda waa loo geenaya.
Siciidow, de waqtiga annagaa leede baa.
Xamsena wuu arkaya videogan, Xasan Cali Khayrana wuu arkaya in taageerayaal
Kaar kaar ha xoqdo, muxuuba kaar xoqdaa? Wuxuuba aaminsan yahay lacagta dowladdu inay xaaraanta. Ninkan waxba ma qaato, soo moogid? Masaajid yar baa qadadayo laga siiyaa, meel yaroo masaajida baa cunada laga siiyaa. Wuxuu leeyahay wax xalaalaan rabaa inaan cuno. Wuxuuba fahansan yahay, moodayaaba waxaan dowladda iyo systemkan wixii laga cunaa inay xaaraan yihiin. Xasan Cali Khayre iyo dowladaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wixii oo dhan iska qaata budgetkii loogu talagalay ra'iisul wasaare.
Aadan Madow baa cunaa.
Aadan Madoobe iyo Xasan carruurtiisa cunaa.
Kan lacag weyn baa cunaa,
Waa ninka kule sakada xajka iyo layga keeno.
Ra'iisul wasaarihii koowaad oo Aabadaahir leen la galay, Aabadaahir.
Iyo kii dhukubsanaayo.
One man one vote baan qabanayna intuu yidhi buu Aabadaahir leen la galay. Aabadaahir baa ka dheer. War waxqabad la'aanta ra'iisul wasaarahan hal positive male, waa eber eber.
Waa saddex sano Waa 3 sano waa 3 sano khasaara ah, 3 sano oo khasaaro ah weeye.
War tiim Xamse ismuujiya.
Habar MC ay joogto oo gabdhaha habaysa iyo isagoo isku teatar weeye maanta. 3 sano meel iska fadhiyey. Haddaad tahay aadan waxba bedelin oo creative ahayn oo mucaarad iyo go'aan aadan lahayn, dee qof waa kaa iska haysanaya, bartaasaa fadhiyeysaa, meel ma aadaysid. Ra'iisul wasaarayaasha hore maxaa lagu eri jiray? Maxay ku dagaalami jireen? Dee nima waxna diidi kara waxna yeeli karaa bay ahayn. Haddaa aragto qof meeshii iska fadhiya oo la iska rabo, waa qof marxuuma la haysto wey, waa qof la haysto, qofaan waxba bedelin.
Okay, aan u hadla marka labadii daqiiqo ugu dambeysay.
Ma naf baa ku jirta?
Labadaa daqiiqo, ha, labadaa daqiiqo.
Tiim qabshaxsade fogeeye, 30-ka gaarsiiye labada diyaaradood. 30-kaasaa lagu kala baxayaa. Tiim Xamzana u kala bedela. Ha horta tiim ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre 30-ka buuxsada, 30-ka buuxsada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Tiim Xamzana ismuujiya adinkana 30-kaas markay ku dhacdo labadiina hadduu kiina uu 30 gaari waayo miina kala guulaysan. 30 iyo wixii ka badan baa lagu kala
Sagaalka inoo buuxiya tiim, laba diyaarood bes weeye. Noo buuxiya, ku dabaaldegne, ha ku ixtifaalayna caawe.
Tiim Xamza adinkana afka u fura. Sida
Caawe hees baynu ku dulshadaynaa, na gaarsiiya intaa waqtigoyna ka dhicin. Halkaa daqiiqo laba diyaarood u dabamariya. Haddii kale feelaag qumaan gelin, haddii kale waqti dheer extension baa lagu daraya, 5 daqiiqo kale lagu daraya.
Siciidoo waqtiga ku dar, annagoo ka sarreynaa waqtiga ku dartay.
Mudgal dhumucow.
Waa laydinka raayey.
Ma maxaa lagu daraa dee? Bahash waa hadday buuxsadaan waa lagu kala guul.
13
Soddonka buuxsada.
Labada diyaarood ka buuxiya.
Tiim ra'iisul wasaare buuxsada, qabshaxsade ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre ama 30-ka u kala wareejiya, libaax u kala wareejiyaba gaashaanle.
Labada diyaarood ka Innaa lillahi wa inna, ma Xamsa libax lagu khasaarinaya? Ma aniga lay diro?
Im Xasan Khayrna waa dhooqaysteen, waa bilaaya nimanka.
Ya.
Kuwa hore masaakiin bay ahaayeen.
Okay.
Ya Khayre iyo Muuse Bixi.
Qabataa Raxmo Yar iyo Nuur Afas, yes boss Arbe.
Yaa u tartamaya marka? Yaa u tartamaya?
Dee Harti ahaan yes boss baa matalaya Raxmo Yar, Arbana Nuur Afas baa matalaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Saar.
Waa challenge adag wey.
Dalac dalac.
Wallah ciyaartaas waa u baahnaa.
Adiga.
Fadaha lagu ogaayay hablaha ka xishoodan iyo war waxna maxaa.
Okay.
Ninka waa ka yaab.
Gamekaas laguma kala guuleysan marka, laguma kala guuleysan.
Allah Kala guulaystay.
Waa challenge.
War may, waa dadaalnay, waa dadaalnaye, taankiyo naadir.
Waa
War waa dadaalnaye, waxayna dhabar jebiyey walaal Hawiye, Mareexaan iyo balaayo ayna dhabar jebisay. Waxaanu aragnay waxaanu aragnay goor Xamse sarreeyo oo aanu ka adkaanaba nimankii Murursade.
Wallahi wallahi cidna Waa dagaal.
Alla marka eberta sii dhacaysa.
Mareexaan oo waxaanu aragnay na dhabar jebiyey Muxsin iyo balaayo isdaba.
Qoorqoor iyo Dani, Qoorqoor iyo Dani.
Diyaaradii.
Qoorqoor iyo Deni, ha.
Naadir, intii ra'iisul wasaare Xamse garab
Qoorqoor iyo Deni baan u baahannahay.
Iyo Cali Guudla iyo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Islaaw.
Qoorqoor iyo
Annagu madaxweyne Soomaaliya aanu tartamnay.
Qoorqoor iyo Cirran geynayna. Cirre iyo Deni, Cirre iyo Deni, Cirre iyo Deni.
Maya, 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 maya.
Waa Cirre iyo Deni.
Cirre iyo Dani.
Malaysia
Warni horta Soomaaliya Siciid ku soo dhawow dee.
Hadda Soomaaliya.
Warya may maqlaysaa?
Soomaalida xoolo wadaag.
Gudbaysaa.
Soomaalida
May maqlaysaa Siciid isagana la hadlaya?
Waa madax weeyaan, waa madax weeyaan, ninkaan waa madax.
Horta may Siciid way maqlaysaa?
Maya, maya. Dani
Walaa madaxweyne.
Anaa kuu sheegaya, horta Soomaaliya ka soo dhamow dee. Marka Soomaaliya ka soo dhamaataa ma garanaysaa dowladaha ay waaweyn loo soo
Maya, Dani iyo
Madaxweynaha Somaliland, ah, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Somaliland geli.
Diyaar.
Anagu Ismaaciil
Anaa u fadhiya ka Jabuuti, nagey.
Adigu Dee ma fadhiyi kartid, maxaa ka Jabuuti anaa ku fadhiya.
Nagey, ha.
Waa dowladda aqoonsan yahay.
Anu nin Ciisaan ahay dee, aqoon ma ila
Dowladda aqoonsan yahay, waxaad la tartansiisaan. Tii xuntaa tii xuntaaydu maxay ahayd?
War mee maxaa ka Jabuuti anuu baa ku fadhiisan.
China agtiisa ahayd, maxay ahayd?
Anaa u fadhiya.
Taiwan.
Taiwan.
Yaa u fadhiya?
Taiwan.
Keligiisa igu qabsanin dee, gaal iyo.
Maxay tahay? Jabuuti waa dal caadi saatiin.
Recognitionka wadamada aan aqoonsiga haysan, Taiwan anaa u fadhiya.
Iyo Koonfurta Suudaan iyo
May koonfurta Soomaaliya la aqoonsaya wadanka ugu dambeeya Afrika.
Maya, Harti Waqooyi iyo Isaaq Waqooyi baan ka dhigaynaa.
Saciidow.
Isaaq Waqooyi.
Saciidow.
Haye.
Qabiil baan ka dhigaynaa markaan.
Iiraan iyo Maraykanka geli.
Ha, Harti Waqooyi iyo Isaaq Waqooyi, Harti Waqooyi iyo Isaaq Waqooyi, ha.
Ama Hawiye Daaroodba noo kala saar.
Harti Waqooyi iyo Isaaq Waqooyi baan ka dhigaynaa.
Yaa u kala fadhiya?
Waa qabiil markaan, waa wiil Warsangeli iyo wiil
Isaaq soo qaba marka, anaa hawsha tegay, Isaaq soo qaba.
Yaa Warsangeliya marka?
Ah. Yes boss baa Warsangeliya, ninkaasna waa Harti, ninkaasna waa Isaaq, Harti iyo Isaaq.
Ma ka dhaansan karnaa marka?
Ha, qabiilkii laga sarreeya waa ka dhaansanaysaan. Okay, toban tobankooda ugu xor ukaada.
Ugu xirto.
Hartiya Isaaqow iskala bixiya, tan waa qabiil dowladii.
Yaa u hadlaya marka labadooda?
Hartiya Isaaq.
Laba qofood.
Boss SSC Khaatumo ku fadhiya iyo Somaliland. Ya.
New dadka Dani Qoorqooray rabaan.
Khaatimo lahaa dee nimankan muxuu ahaa?
Waxaa dhacay
May, tan waa qabiil, qabiil baan ka dhigaynaa, tan waa qabiil.
Maya, Dani Qoorqooraa la rabaa Saciidow, dadka dhan Dani Qoorqoor.
Maamulka waqooyiga ugu awooda badan waa SSC
Wallahi Dani Qorqoray ku leedahay, wallahi saaxiib.
Dan iyo Qoorqoor baan u baahana.
Xirsiyaro soo.
Xirsiyaro ukaadi, Xirsiyaro igu yeera, Xirsiyaro igu yeera, Dan iyo Qoorqoor baan geynaa.
Ah, ha u yar.
Ii waca Xirsiyaro.
Dhihisa aniga Qorqor iyo Deni maane, annagu waxaan la tartamaynaa Xasan Nogi.
Xasan Sheekh Daniya.
Xasan waa madaxweyne
2026 baanu ka qaadaynaa meesha. Rukub mu oran karee.
Waa qabaa, wallahi waa qabaa. Waraa Xasan Sheekh
10 daqiiqo horta Hartiya Isaaq u qabo.
Horta Hartiya Isaaq aan kala saara marka. Hartiya Isaaq oo kala baxa.
Haye.
Hartiya Isaaq kuma dhex jiraan niyow.
Hartiya Isaaq kan waa qabiil. Hartiya ma tobanka waa siinaynaa labada reer.
Kala saar, kala saar toban tobankooda ha aan ka dhaansanay.
Okay, Hartiyow, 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 yes boo sii daaya. Isaaqow, ninka la yidhaha Arbe, abwaan Arbe.
Kuwan kun waaya.
Waa qabiil.
Kun waay, kuwan kun waay, afka loogu furaa.
Kun ba afka loogu furaa mehe?
Kuna ku
Okay, kunka ugu horeeya sii daaya marka.
Ninkii loo dhaamiyo manka kalaan ka dhaansaa aan xaga galay. Qaatumiyaa u fadhiyo?
Qaatumiya gobolka Banaadir.
Qaatumo qabiil miyaa baasha?
Maytan waa qabiil, waa Hartiya Isaaq. Ayaantii dagaalka Gooja Cad soo u dhacay.
Qabiil hadday tahay anuu Isaaqaan la jiraa markaas hore noqod.
Isaaqaaga la jirtay haddii afka loo furo Irir Samaale ahaan.
Hadday qabiil tahay anuu qasab waa Isaaqaan raacaa.
Yaa Isaaq.
Anaa ila degtay, Isaaq la deg.
Waa qasab.
Ma egdan oo qosol lagu qaadanaya maanta.
Okay, Hartiya loo furaa. Hartiya afka loo furo.
Waay weli weli waay.
Naaliyey dibinka kuda oo hartaanahay dagaalku hadda bilowday bulbul bul.
Okay, Hartiya waa sarreeya, Hartiya iskala bixiya.
Ku dara, ku dara.
Bul, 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 bul.
Okay, Isaaq waa sarreeya. Isaaq sii daaya.
Oo boqolooyinka waa ina dhabar jibin bilaabay.
Ka gala muud, ka gala muud, ka gala muud.
Waa Irir Soomaaliya Daarood bay tagtay.
Ka gala muud, ka gala muud, ka gala muud. Harti baa nala yidhaa, harti baa nala yidhaa. Abiini qaxootiga ah was baastariin baastariintu kala jira afar qofood oo xun oo Dishishe iyo Ursangili iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen. Inaa lilaahi wa inaa, waa afar qurtun oo madax yaryar.
Muud gala dee Marka ar muud gala, Ur Soomaalo muud gala, artiyow dhaafiya. Garajaamaca waxa laga hayaa anu horta horta muud gal.
Waxna kala dhaafiya.
Garajaamaca waxa laga hayaa anu Daarooda oran maaye.
Lagaa sarreeyaa dee, Maxamuud lagu gelayaa, Isaaqaa sarreeya.
Irir Soomaali dheh.
Dhaanso, dhaanso, qamshaxsado, dhaanso.
Maxaan dhaansadaa dee? Isaaq maa ma joogay dee, macaamiisha naga kala geeya qortan.
Princess Mustafa ilaa waxay iigu dhufataan aniga ma ah, waxay iigu dhufataan Princess Qarna boqor soo dhow. Suldaanka yes boss ku dhufta imaada real harti iyo waxa weeye waa Isaaqa.
Arteeta ku dhufta wax Irir Samaalaha ku dhufta.
Ha Hartiyow, Hartiyow yes boss ku dhufta.
Arteeta.
Isaaqow Arbe.
Hartiyo yes boss ku dhufta. Annaga hadda sarreynaa.
Isaaqow Arbe ah.
Bismillaahi raxmaan, aniguna haliyey diban ka kuda oo hartaanahay. Horta meesha yaa fadhiya? Door baa fadhiya. Yow dee nimankan Isaaqa ah af Soomaali hadda haddaynu sidii cajladi shidno caawa dhan wuu iska sheekaynayaa, laakiin haddii la yidhaahdo libaaxya hala diro ama wankey hala diro, dee Isaaq inaad waxba ma haystaan, reer yaroo iska saboola aan waxba haysan, waxna la joogin.
Kagalmuud, Kagalmuud.
Muudku muxuu dameer ku ahaaday?
Weli waa laynaga sarreeya, waa laynaga sarreeya.
Muudgal dameeryo.
Isaaq afka u fura, Isaaq afka u
Dameeryo muudgal. Dameeryo muudgal.
War Arteeta ku dhufta, Arteeta.
Anugu hadday hartinimada tagto iyo daaroodnimada dee halkaas halkaa ku shuba waxaa soo wadeer.
War boqor, anaa meel gelaye. Kelmad baa yidhaahdaa.
Sida Sida sida.
Yo, horta Horta waxana waa Isaaq, waa reerka hubka dhigiska lagu sameeyey wey. Waa reerka Soomaali ugu dulqaadka badan. 36 sana halkaa wiil yaroo ama Muuse Biixi ama Siilaanyo ku hortaagan yahay wuxuu leeyahay dal baynu nahay, qaranka, qaranka, qaranka. Kaa hadda Isaaq u tartamaya wuu ka dulqaad badan yahay kaa Harti. Caawa dhan haddii laga sarreeyo wuu fadhihi karaa. Dulqaadkay boqolkeenan Isaaqu. Caqli ma jiro, ma fekerayaan moogta. Waxna waa wax jaad ka dhargay weeye. Jaad bay ku quraacanayaan, waa ku qadaynayaan, waa ku cashaynayaan. Wuu ku qanacsan yahay caawa oo dhan 2800 lagaga dhaansado. Waa halkaa iska fadhiyo, muu isaga jiro. Qabiil ahaan Isaaq iyo Harti marka lasbarbar dhigo, dee jifi iyo reer bay kala yihiin. Reer dhan oo Isaaq la yidhaahdo oo qabiila oo meel degan weeye. Xaafaddaa yartaa ee Hartigee dee Familka iyo jifida hoosaa maanta iskama celin karaan oo meel uma soo istaagi karaan oo ciyaalkoodii iyo hubkoodii iyo raggoodii iyo saraakiishoodii anaa gacanta ku haya.
War Isaaqow Arbe afka u fura.
Marka maanta inay TikTok ka nafisaan oo ay soo hor fadhiistaan waa laga yaabaa inay macno u tarto, ay ciyaalka ku qanciyaan Harti baan ka adkaanay, igamana adkaan karaan, difaacaygan ku jira. Marka Harti ha guulaysto, dagaalkana ha wada galo. Harti is Harti yaan dagaalka lanoo ka bixin.
Ha Isaaqow Arbe afka u fura, Hartiyow yes boss fogeeya.
Sida ilaa inuu fiiri horta the reality-ga fiican. Nimanka la yidhaahdo de Isaaqa dee ilaa nimo wax haystana maaha, niman systemkan TikTok ka socda iyo waxna fahansan maaha. Waa niman iska madax adagoo badi u fahmaya oo iska dameelay u socdaan ba aan la garanayn. Wuxuu hadda nagula sheekaysanaya aray Jabuuti oonan Jabuuti aan la tartama. Odaga cirahayo xataa garanayna albaabada sida batoonka loo taabto oo ku lumayey. Ya, oo Imaaraadka ku
Waxbaan helay ay dhahay Isaaq, waxbaan helay, waxbaan helay.
oo Imaaraadka ku lumayey baa wuxuu leeyahay dowladda Jabuuti iyo waa rabaa inaan la tartamo oo xaggana maray gebigiisaba 200 oo kilomitr ma degana.
Harti waqooyi baa ka dhul weyn oo ka deegaan badan oo ka ciidan badan oo ka magaalooyin waaweyn oo ka dhaqaalo badan.
Aanu hadla marka War hartiyow qab ninka la yidhaahdo yes boss fogeeya.
Harti waqooyi iyo waxa weeye dee waa Isaaq, annagu kuma jirno.
Isaaqow arba fogeeya.
Waa la giijinaynaa.
Isaaqow arba fogeeya, 4 daqiiqa hartay. Isaaqow arba fogeeya sida.
Suldaanka fogeeya adan riyaal ee hartigi anigu bahliyay dima ka kuda oo hartaanahay.